Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona diyaaradaha Turkiga ee F-16 oo maanta magaalada Muqdisho ka sameeyay dhoolatus. Maamulka Puntland oo xukun dil toogasho ah ku riday haweeney horey magaalada Gaalkacyo ugu dishay gabar 14 jir ahayd. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Dibadan waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo dagaalka Ukraine u adeegsan jiray dhalinyaro kasoo jeeda qaaradda Afrika. Qodobadaasi iyo qodobadii kalena kusoo kordha aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV ee mar kale kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Muslaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu wehelinayo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta waxa uu kulan uu la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Inta uu kulanka socday, wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu la wadaagay warbixin ku saabsan adeegyada caafimaadka, taageerada farsamo iyo sidoo kale tan agab ee Midowga Yurub uu ku taageero ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda iyo diyaargarowga ciidamada. Kulanka waxaa sidoo kale uu kusoo beegmayaa munaasabadda wareejinta agab gaadiid iyo dhamaystirka mashaariic ay ka mid yihiin dhismaha xarunta dhexe ee markaasi warisgaarsiinta ee Villa Baydhabo iyo dhismaha cusbitaalka qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku yaala degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha xarunta howlgallada wadajirka Sarreeye Gaas Maxamed Bariise, wakiilo ka socda howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya, xafiiska Qaramada Midoobey ee adeegyada mashaariicda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maamulka Puntland ayaa maanta dil toogasho ah ku fuliyey haweeney horey magaalada Gaalkacyo ugu dishay gabadh 14 jir ahayd. Shukri Baryeere Maxamuud ee faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu toogtay maanta Hodan Maxamuud Diiriye oo horey maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay in ay dishay Saabiriin Cabdulle Saylaani oo ahayd gabar gurigeeda ku noolayd. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo saartay wargelin ku saabsan fulinta xukunkan oo ugu dambeyn la toogtay maanta Hodan Maxamuud Diiriye oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee markaasi ogaalka xukunkan lagu fuliyo ama gobolkaasi Mudug lagu toogto muddooyinkii ugu dambeeyay. Marxuumad Hodan waxay ahayd hooyo dhashay caruur lagu sheegay 13. Markii xukunka lagu riday waxay horey u sheegtay in ay aqbashay xukunkaas, diyaarna u tahay in lagu qaado wixii shareecada Islaamka ay qabto falka ay geysatay. Waxaana lagu fuliyey xukunkaas oo ka dhashay tallaabooyinkii ay hore u qaaday ee ay dilka ugu geysatay gabadha da'yarta ahayd.
Diyaaradaha Turkiga ee F-16 ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka sameeyeen dhoolatus.
Diyaaradaha Turkiga uu leeyahay ee F-16 ayaa saaka dhoolatus ka sameysay magaalada Muqdisho iyagoo ku socda joog hoose, waxaana la sheegay inay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa cirka Soomaaliya oo markaasi la shaqeynayay ciidankaasi ka socda xukuumadda Ankara. Dowladda Turkiga ayaa kordhisay iskaashiga dhinaca amniga ah, waxaana Soomaaliya usoo dirtay saraakiil ka tirsan ciidankeeda cirka, badda iyo kuwa lugta ee dalkaasi si ay qayb uga noqdeen xoojinta iskaashiga Ankara iyo Muqdisho. Qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa saaka lagu arkay diyaaradaha F-16 oo joog hoose ah oo markaa la arki karo ama joog hoose ku socda, waxaana weheliyey diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Turkiga uu horey markaasi u keenay dalka oo ay ku howlgalaan ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa xoogga saaraya howlgallada militari ee Soomaaliya. Waxaa biyaha dalka markaasi ka jooga maraakiib ka mid ah kuwa ugu casrisan ee dalkaasi leeyahay, kuwaas oo la sheegay inay ilaaliyaan shidaalka lasoo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo sidoo kale xarunta dayax gacmeedka ee lagu howlan yahay dhismaheeda.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee TV-ga HMC Somali TV. Markana dibadda, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxaa kasoo muuqday mid kamid ah dhalinyarada kasoo jeeda qaaradda Afrika, kaasi oo ka sheekeeyey sida ay qeyb uga noqdeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine, isaga oo bixiyey macluumaad. Ninkani ayaa sheegay inay ka badan yihiin dhalinyaro u dhalatay dalalka Kenya, Uganda iyo Nigeria. Isagoo ku hadlayay afafka Ingiliishka iyo Sawaaxiliga, waxa uuna qiray in lagu qiyaamay dagaalkani ay ku jireen, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in fursadda keliya ee u furan ay tahay inay ku dhintaan dagaalada ay kula jiraan Ukraine, maadaama uu diidan yahay in xogtooda la helo, sida uu sharaxay cidda shirqoolka u dhigtay, meel laga dejiyey iyo macluumaadka kale. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen TV-ga HMC Somali TV waa niginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.